Munaasabadan lagu dhagax dhigayay masaajidka cusub ee xaafadda Majengo ee Soomaalidu ay ku badan tahay magaaladani Mombasa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimadiinka magaaladani Mombasa oo ay horkacayeen Sheekh Xasan Cumar oo ka mid ah golaha imamiyada iyo muwaacidiinta ee dalkani Kenya, marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano CIPK, iyo weliba sidoo kale culamaudiin ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Sugow, Sheekh Cabdiraxiin Abucayneyn, Sheekh Maxamed Macalin iyo weliba sidoo kale culamaudiin kale oo ka mid ah kuwa ugu caansan Soomaalida ee magaaladani Mombasa. Munaasabadda dhagaxdhigga masaajidkan cusub ee Ibnu Cabaas ayaa waxaa sidoo kale lagu martiqaaday xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi, Mudane Cabdisamed Shariif Naasir, isagoona si rasmi u dhagax dhigay masaajidkani maanta asaaskiisa uu ka bilowday xaafadani Majengo, iyadoona munaasabaddan lagu dhagax dhigaya masaajidkan ay ku bilaabatay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay khudbada halkaasi ay ka jeedinayeen madaxdii lagu martiqaaday. Xildhibaan Cabdisamed Shariif Naasir oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita oo masaajidka uu ku yaalo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa uu bogaadiyey masaajidkani cusub dhismihiisa.
Na huu msikiti hakuna pahali kokote, hakuna yoyote, hakuna shekhe, hakuna yoyote ambaye kwamba atasema na kuweka kibao ya kwa hapa itakuwa ni Wasomali peke yake, utakuwa ni msikiti wa Mwenyezi Mungu. Hakuna kokote katika aya ya Mwenyezi Mungu ama katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwa msikiti ni ya kabila fulani, msikiti bora watakaoingia katika msikiti ule ni wale ambao kwamba watakuwa ni watu fulani, lakini Mwenyezi Mungu anatujalia kwa ni yetu sote sisi Waislamu, sio?
Intaasi kadib ayaa telefishinka caalamiga ee CNA waxaa si gaar ula hadlay qaar ka mid ah culamaa diinkii lagu martiqaaday dhagaxdhigga masaajidkan cusub ee Ibnu Cabaas ee xaafadda Majengo ee magaaladani Mombasa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan fariin u gudbinayaa walaalaha muslimiinta dibad iyo gudaba meel kastoo joogaan, halkana iga daawanhaya ama programkan dhegaysan doona. Waa Mombaasa halkan. Taariikhda islaamkuna maanta waa 28-kii bishii Shawaal sanadka 1440, islamarkaana waafaqsan 1-gii bishii toddobaad sanadka 2019-ka. Mombaasa waxaanu dhagax dhignay maanta bifadlillaahi maaragtay wa karamihi wa ixsaanihi Masjid Ibn Cabaas oo maaragtay jaaliya Soomaaliya ay maaragtay ku badan yihiin, meesha ay mas-uul ka yihiin. Masaajidkaasaan maanta dhagax dhignay. Mas-uuliyiintii iyo raggi baarlamaanka ay naga soo qayb galeen iyo culamada diinkii iyo wixii o dhan iyo odayaashii iyo magaalada mas-uuliyiinteedii. Markaan dhammaan luqadan ku hadlaya, dadka ku hadlaya iyo cid kaste, beyd Ilaahay lama kala le, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, inuu qof kastaba sahmigiisa uu kusoo darsado, Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow maaragtay uu u baxsado akoonkiisa aakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Maanta waxaan u imaanay meeshan maanta oo ah taarikh 1 bishii toddobaad 2019-ka, Masjid Cabdullahi bin Cabaas oo magaalada Mombasa Majengo inaan dhagax dhigno. Masaajidkan, siduu sheekh idiin sheegay, waa masjid oo looga jeedo muslimiinta iyo dadka Soomaalida magaaladan joogo in lagu ilaaliyo. Dadka Soomaalida dhibaatooyin badan bay ka qabaan masaajidyaha. Masaajidyaha Mombasa badankooda waxaa looga hadlaa luqadda Sawaaxiliga. Soomaalida barkooda, dadka Soomaalida meeshan degan, Sawaaxiliga ma fahmayin. Marka sida awgeed dhib bay ku qabeen. Marka waxaa loo arkay inay daruuro tahay jaaliyadda Soomaalida Mombasa degan inay helaan maraakiis ayaga khaas u ah.
Waana lagu yaqaanaa dadkeena Soomaalida ah. Masjidkan wuxuu ku yaalaa xaafadda ugu weyn xaafadaha oo magaalada Mombasa ay Soomaalida ku badan tahay. Bal hadda guryo badan baa laga dhistay. Hadda guryaha ku hareereysan dhulkan Soomaali baa u badan. Marka walaalayaalow, waad ogtihiin adduunyadan muddo yar baa la joogaa. Inta la joogana waxaa waaye inaad is ilaaliso, ubadkaada aad ilaaliso mustaqbalka, si aad macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu gargaaro. Waxaa la yidhi ninkii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin." Ninka Ilaahay subxaanahu watacaala ka qayb qaato, haba la ekaado macnaha guri shimbir, guri shimbir wax dhisahayo ma jiro oo masaajid ka dhigahayo.
Bal ulajeedada waxay tahay wixii adiga aad ka qayb qaadato ood la baxdo, yacni wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahday. Marka anaga akhyaarta iyo culummada iyo odayaasha iyo intii iga horreysay iyo odayaashana garab taagan iyo guddiga oo Ibnu Cabaas, waxaan idiin soo bandhigaynaa khayrkan. Waa mashruuc yacni aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Falyatafadal qof kasta waxaad awoodo, ninkii wax weyn awoodo, ninkii wax yar awoodo, qof kasta hala baxo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodiisa siiyey. Wajazaakum Allahu khayran.
Masaajidkani maanta lagu dhex dhigay xaafadda Majengo ee magaaladani Mombasa ayaa wuxuu noqonayaa masaajidka labaad oo bartamaha magaalada Mombasa laga dhiso oo ay dhisaan qowmiyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladani. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaala xeebeedda Mombasa.